Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha allahu tabaaraka wa tacaala, cashirkeennan waa cashirkii tafsiirka aynoo socday silsilada ahaa. Wuxuu caawa ka bilaabmahayaa aayadda 231aad ilaa aayadda 233aad min suurati albaqara. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: idaa dallaqtum, haddaad furtaan, annisaaa, haweenka haddaad furtaan, oo fa balaqna faqaarabna, ay dhowaadaan weeyaan, ajalahunna, madashoodii waqtigii ciddadii ka baxay lahaayeen ay ku dhowaadaan, fa amsikuuhunna, haysta, bimacruufin, si wanaagsan u haysta, u soo ceshada, aw sarixuuhunna, sii daaya, bimacruufin, wanaag ku sii daaya oo faraha ka qaada, ciddada ha ka baxeen. Walaa tumsikuuhunna, ha haysanina, diraaran, liajli diraar, dhib aad dhibtaan iyo dhibitaan darteed ha u haysanina, litactaduu, si aad ugu xadgudubtaan ayaga dushooda aad ugu xadgudubtaanood ciddada marra aad soo ceshataan, marra aad furtaan ood ku dheeraysaan xadgudub. Waman yafcal, ninkii arrinkaas, daalika, arrinkaa ninkii sameeya oo haweenka u soo ceshada asagoona rabin ciddada aad ku dheeraysiiyo ciqaab saa ugu ciyaara, saa sameeya, faqad dalama, ninkaa waa dulmiyey, nafsahu, naftiisa ayuu dulmiyey. Naftiisana wuxuu ku dulmiyey cadaab alle ayuu maaragtay naftiisii u bambixiyey, oo waxa Ilaahay aan raadli kahayn qofka ku dhaqma cadaab Ilahay baa sugaya hadduusan toobad keenin. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu le: walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aayaatillaahi, aayaadka Ilaahay, huzuan, jees-jees iyo ciyaar ha ka dhiganina. Ciyaar aayaadka Ilaahay ha ka dhigina, ha ku ciyaarina. Oo haweenkii idinkoo rabin waan furay, haddana hadhow aad tidhahdaan waan iska ciyaarahayey. Wadkuruu, xusaay, nicmatallaahi, nicmadii Ilaahay, calaykum, korkiina idin nicmeeye oo Qur-aankiiyo iyo Islaamka Allah subxaanahu wa tacala uu idin siiyey. Nicmada Ilaahay xusuusta, calaykum, korkiina idin nicmeeye oo Islaamka ah, iyo wamaa kii anzala uu dejiyey, calaykum, korkiina, min alkitaabi, kitaabka Qur-aanka, iyo walxikmati, sunnada Nabiga. Yacidukum, Alla waa idinku waaninhayaa, bihi, Islaamka iyo Qur-aanka iyo sunnadaasu idinku waaninhayaa. Ee wattaqu llaha, Alla ka cabsada. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha Alla bikulli shayin, shay kasta, caliimun, mid og inuu yahay, la socda arrinkaas. Waidaa dallaqtum, haddaad furtaan, annisaa, haweenkii, oo fa balaqna, ay gaadhaan. Hadda balaqdan qaarabna la dhihi maaye, waa maxalkeedii weeyaanoo macnaheedii baa lagu wada hayaa. Fa balaqna, ay gaadhaan, ajalahunna, madashooda ay gaadhaan, oy ciddadii weliba ay ka baxaan weeyaan. Inqadat ciddatun, ciddadoodii ay dhammaato weeyaan. Haweenku intaad furtaan baa ciddadii idinkoo soo ceshanin ka dhammaatay. Falaa tacduluuhunna, ha meermeerinina. Awliyadii iyo dadkii weliyaasha u ahaa meermeeris iyo mancis iyo diidmo iyo hor istaag ha ku samaynina, an yankixna, inay guursadaan, aswaajahunna, raggii furay inay dib ugu noqdaan oo isguursadaan ha ka hor istaagina. Idaa taraadaw baynahum, dhexdooda hadday raadli iskaga noqdaan, bilmacruufi, si wanaag wanaag hadday raadli iskaga noqdaan oo ay si fiican inay u dhaqmayaan ay ku heshiiyaan, idinka maaragtay ha u diidin oo ha hor istaagina. Daalika, arrinkaas, yucadu bihi, waxaa lagu waaninhayaa, man baa lagu waaninhayaa oo nahyigaa la yidhi falaa tacduluuhunna, ha hor istaagina haweenka raggoodii hadday rabaan inay dib u guursadaan. Arrintaa nahyiga noocaasa yucadu bihi, waxaa lagu wacdinhayaa oo maarata lagala hadlahayaa, man ruux kaana ahaaday, minkum, idinka muslimiinta, yuuminu, rumaynaya, bilaahi, Alla, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka qiyaamada rumeeyey. Daalikum, kiinaas inayna hor istaagin baa askaa, idiin nadiif badan, lakum, idinka, waa adharu, idin maarata dahaaro badan quluubta. Wallahu, Allana, yaclamu, waa ogyahay, wa antum, idinku, laa taclamuuna, ma ogidiina. Inaad faraha oga qaadaan oo isku noqdaan oo dib isu guursadaan yaa xagga dahiraanta iyo shakila'aanta idiin fiican. Maxaa yeele laba qof oo israba haddii la kala hor istaago, hadhow wax khaldan inay la yimaadaan baa laga yaabaa. Alla wuxuu leey: walwaalidaatu, haweenka iyo hooyooyinka wax maaragtay wax dhalay, yurdicna liyurdicna, laan baad usoo qadari oo amar baa laga dhigay, yurdicna liyurdicna, ha nuujiyeen, awlaadahunna, carruurtooda ha nuujiyeen, xawlayni, 2 sano, kaamilayni, oo kaamila. Liman bu maaragtay arrintaa u sugnaaday, araada, doonaha, an yutima, inuu dhammay, inuu taam yeelo, alradaacata, nuugmadii. Mar haddii ayagii la yidhi inay haweenkii carruurtooda nuujiyaan baa waajib ku ah, kuwii carruurta dhalayoo ragga ahaana, wa cala almawluudi lahu.
Kii cunugaa la nujinaya loo dhalayna waxaa dushiisa ah risquhunna, haweenka masruufkooda, iyo wa kiswatuhunna, dhar uxidhitaankooda, bilmacruufi, si macruufi wanaag. Laa tukallafu, laguma kalifo, maaragtay, laguma waajibiyo, nafsu naf ilaa wuscahaa, waxay kari karta mooyaane. Masruufka qofka bixinahaya wixii awooddiisa aan ka ahayn yaan lagu waajibinin. Qof kasta wuxuu kari karan wey. Gabadha nuugmada waxay kari karta un wey. Laa tudaara, lama maaragtay lama dhibo, waalidatun, hooye wax dhashay, biwaladiha, waladkeedii laguma dhibo. Waa khabar haddaanu ka laqbayno, haddii kalena nahyi baa la dhihi karaa. Laa tudaara, lama dhibo wey ama yaan la dhibin, waalidatun, mid wax dhashay, biwaladiha, waladkeeda, walaa mawluudun lahu, mid walad loo dhalayna, biwaladihi, waladkiisa laguma dhibo ama in lagu dhibo lama ogolo. Oo macnaheedu ay tahay hooyadii cunuga dhashay si cunuga looga qaato oo iskaga soo celiso in lagu dhibo masruufkii iyo biilkii, intii lagu cidhiidhiyo ay cunugii ooga cararto iska soo celiso, qaabkaa lama ogolo. Sidoo kale aabbaha ayadna inay hooyadu ku dhibto cunuga oo aabbuhu wuxuusan keeni karin si cunuga ooga cararo ay tiraahdo biilka noocaa iyo noocaa keen, wuxuusan kari karin. Labada dhinacba lama ogolo inay cunuga maaragtay loogu dhibo. Wa cala alwaarithi, aabbaha kii dhexlaya dushiisa waxaa ah oo waladka aan ku ridayno, mithlu daalika, masruufkaas, masruufkii, nafaqadii, risqigii iyo kiswadii aabbaha laga rabay baa aabbihii hadduu dhinto cunugan dhaxalahaya hadduu xoolo leeyahay baa asaga laga rabaa. Mithlu daalika, asaga markaa oo kale ayaa laga rabaa. Wa cala alwaarithi, kii wax dhexalhayay, mithlu aabbaha dhintay ee waladkan dhalay kii dhexlahayay oo cunugan la dhalayba, mithlu daalika baa dushiisa oo xoolaha waa asagu leeyahay aabbihii ka dhaxlay ayaa nafaqadiisi laga bixinhaya had. Fa in araada, hadday doonaan labadii waalid ee cunugan dhalay ee waalidka u ahaa, fisaalan, maaragtay, gudhitaan ay cunuga gudhiyaan, can taraadin, raadli noqosho oo minhuma xaggooda ka ahaatay, iyo wa tashaawurin, wada tashi, hadday inay cunugii ku gudhiyaan ay damcaan, falaa junaaxa, dembi, calayhima, dushooda ma ahaanin. Wain aradtum, haddaad doontaan rag haddaad tihiin, an tastardicuu, inaad u nuugma raadisaan, nuugma inaad u dalabtaan, awlaadakum, carruurtiinna, hooyooyinka dhalay hooyooyin aan ahayn inay idin nuujiyaan haddaad doontaan, falaa junaaxa calaykum, wax dembiga dushiinna ma ahaanin, idaa sallamtum, haddaad siisaan, maa aataytum, waxaad rabteen inaad maaragtay siisaan. Bimacnaa haddii aad hooyooyinkii dhalayna aad maaragtay aad siisaan xuquuqdii idinku lahaayeen, kuwan hadda nuujinhaya aad rabtaan inay idin nuujiyaan aad siinaysaan, wax dhibaata ma lahan. Falaa junaaxa calaykum, dushiinna dembi ma ahan, idaa sallamtum, haddaad sallimtaan, maa aataytum, waxaad siiseen, waxaad rabtaan inaad siisaan, bilmacruufi, wanaag. Wattaquu llaha, allana ka cabsada. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana allaha alla bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, mid u jeedoo arka inuu yahay. Cashirkeenna saddex aayadood buu ka kooban yahay. Wuxuu si toosa ugu xidhan yahay cashirkaanu soo maray ilaa iyo cashirka hataa soo socdee berri hadduu Ilah yidhahdaan qaadan doonno. Intuba waxay ka wada hadlayaan axkaamta iyo qoyska gurigiisa yay ka hadlayaan. Waxaanu soo marray cashirkan kii ka horreeyey haweenka haddii iile iyo maaragtay lagu sameeyo inuu ninku zawjku ka dhaarto inuusan jimaacayn uu ka dhaarto, qaabka loola dhaqmi waan soo marray. Waxaan soo marray dalaaqa inta nooca uu yahay, maaragtay rajciyada inta nooc, inta jeer uu qofku wax furi karaa, dalaaqu marataan. Waxaan soo marray haddii qofkii maaragtay gabdhaha la furo ee xaydka helahaya ciddadooda intay tirsan hayaan baanu soo marray. Dalaaq saddexaad ninka hadduu zawjadiisa ku furo inay ilaa nin kale ay guursato ayuusan asagii ku noqon karin, axkaamtaasoo dhan baan soo marray. Caawa cashirkeenna waa saddex xugun weeyaan, saddex xugun besa caawa yuu ka hadlayaa. Laba dalaaqay ku saabsan yihiin, midna nuugmaday ku saabsan tahay. Midda koobaad waxay ku saabsan tahay wuxuu Alla yidhi haddaad haweenka furtaan, fa balagna ajalahuna, bimacnaa faqaarabna, ay dhowaadaan wey. Yacni haweenkii baad furteen, dalaaq waxaad ku furteen aad rajciye ku leedihiin oo soo ceshan kartaan. Fa balagna faqaarabna, ay ku dhowaadaan, ajalahunna, cidda ka bixitaan ay ku dhowaadaan oo weli ciddadii ayna ka bixin. Heerkaa hadday gaadhaan laba choice baa idiin bannaan. Faamsikuuhunna bimacruufin, si fiican gabdhaha u haysta oo soo ceshada oo wanaag ku soo ceshada. Aw sarrixuuhunna, sii daaya, faraha ka qaada, furitaan ba idinkama rabaan, ha soo celinine, ciddadeedii ayadaa ka baxaysa ee faraha ka qaada wey. Labadaa arrimood baa idiin bannaan, laakiin lama ogolo maaragtay, waxaan la ogolayn midda saddexaad.
Inaad si caadiya oo maaragtay islaamnimo ah oo xuquuqdii gabadhaad ilaalinaysa inaad gabadhii usoo ceshataan intayna ciddada ka bixin, amase utrukuhunna aad faraha ka qaadaan, ciddadu ha dhammaato, markaa khalaas bannaankaasa idinka maraysa. Laakiin waxaan la ogolayn walaa tumsikuuhunna diraaran litactaduu. Waxaan la ogolayn ha haysanina li gabdhaha inaad dhibtaan darteed, ha usoo ceshanina, ha u haysanina. Yani arrintan jaahiliyadii baa waxay samayn jireen si ay gabdhaha ugu xadgudbaan, wuu furi, markay ciddadeedii ay wax yar ka dhiman tahay ka bixi rabto yuu dhihi waan ku soo ceshaday, wuu soo ceshanayaa, haddana wuu furhayaa, haddana cidday gelaysaa, haddana markay ciddada wax yar ka dhiman tahay haddana dhihi waan ku furhayaa, waan ku furay, ciddii haddana gelaysa. Yacni maruu soo ceshaday iyo maruu furo, marka waa rafaad wey, bimacnaa gabadhii dulmi weeye. Marka dararkaas inaad gabdhaha u haysataan, waxaad usoo ceshanaysaan aad dhibtaan lama ogolo. Walaa tumsikuuhunna, ha haysanina oo gabdhihii intaad soo ceshataan ha haysanina diraaran liajli diraar, dhib dartii lama ogola arrinkaas. Litactaduu, inaad ku xadgudubtaan oo waan ku soo ceshaday haddana sii daa, waan ku soo ceshaday haddana sii daa, oo mar ay ciddo ku jirto iyo mar maaragtay la soo celiyo iyo mar la furo ay noqoto, arrinkaas lama ogolaali. Marka iska ilaaliyaa li arrintaas. Ninka arrinkaas sameeyaa li oo gabdhaha u soo ceshada diraar, reernimo iyo aad maaragtay dhaqati uma soo ceshanhaye, diraar iyo xadgudub buu usoo ceshanaya gabadha aad dhibti, faqad dalama nafsa baa ninkaa naftiisi waa dulmiyey. Oo naftiisa muxuu ku dulmiyey? Wuxuu ku dulmiyey naftiisa, mar haddii aad dulmi la timaadi, naftiisa wuxuu u bambixiyey oo khatar u geliyey cadaab alle. Cadaab allah haddii yaa ku qabsanaya haddaad toobad keenin. Maxaa yeeley xadgudubka Ilahi subxaana wa tacaala ma jeclo. Kadib baa haddana waxaa laga hadlay aayaadka Ilaahay ha ku ciyaarina le. Aayaadka Ilahay ha ku ciyaarina maxaa looga jeedaa? Maxaa la waxay dhihi jireen hataa islaamka awalkiisa hataa waa jire, waxay dhihi jireen gabadha markuu zawjku zawjadiisa furo ayuu wuxuu dhahayaa waan ciyaarhaye, maarata waan ciyaarhaye buu dhihi, ciyaar ba iga hayda, dhab igama ahayn. Waan soo ceshaday, wuu furhayaa, wuu soo ceshan, ciyaar ba iga hayda, ceshi igama ahayn, sidaasay dhahayaan. Waan kuu guuriyey, ma haddana markaasuu le kumaana guurin, waan kula ciyaarhaye, dhab igama ahayn guurka aan sheegay iyo furitaanka aan sheegay iyo rajciyada aan sheegay iyo dhab igama ahayn bay dhahayaan. Arrintaasaa markaa deedna la yidhi aayaadka Ilaahay ha ku ciyaarina, ciyaarta ka daaya. Walaa tattakhiduu, ha yeelanina, aayaatillaahi, aayaadka Ilaahay, huzu'an, maaragtay ciyaar ha ka dhiganina. Waxaana soo arooray xadiid duruqdiisa shawaahid markii laisu geeya xasan noqonaya, min xadiid Abi Hurayra, Abu Daawuud, Tirmidi iyo maaragtay Ibnu Maajah iyo Xaakim, afartaaba ay soo saareen. Shawaahiddiisa markii laisu geeyana xasan noqonaya baa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: halaathun jidduhunna jiddun wahasluhunna jiddun, annikaaxu waalaaqu warajciya. Saddex arrimood dhabtooda iyo kaftankooduba waa dhab, ciyaartooda iyo dhabtoodu waa dhab wey. Haddaad ku ciyaaraysay waa dhab, hadday dhab ka ahaydna waa dhab wey. Annikaax iyo alaaq iyo rajciyo. Adoo ciyaaraya haddaad tiraa reerkii waan furay, hadhow waan ciyaarahay, lagaa dhegaysan maayo. Adoo ciyaaraya haddaad gabadhaadii guurisi, waan ciyaarahaya, lagaa yeeli maayo. Adoo maaragtay ciyaaraya haddaad tira reerkii waan soo ceshaday, hadhow waan ciyaarahaya maana soo ceshan, lagaama yeelahayo. Halaathun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jiddun. Saddex arrimood maaragtay kaftankooda iyo dhabtooda iyo waxoodo dhan waa wada dhab weeye: annikaaxu waalaaqu warajciya. Riwaayad kale waxay ku daraysaa alcitaaq, xoraynta. Yacni addoonkaadiba adoo ciyaarayaa tiri waan xoray, waa xoroobay, kugu soo noqon maayo. Waan ciyaarahayay, dhab igama ahayn iyo niyad igama, waxaa lagaagama baahno. Intanoo dhanba niyad uma baahno. Dalaaqu niyad uma baahno, hadduu sariix niyad uma baahno, celisku niyad uma baahno, wax oo dhan waxaa weeyaan waa idan dhabtaadii iyo kaftankaadaba waa dhab buu noqonayaa. Idan aayaadka Ilaahay ha ku ciyaarinaa layidhi. Waxaad xusuusat, waxaad xustaan baa nicmada Ilaahay idin siiyey. Oo nicmada Ilaahay siiyey maxaa? Islaamka, islaamnimadka Ilaahay idinku hanuuniyey iyo wuxuu Ilaahay idiin soo dejiyey oo Qur-aanka, kitaabka Qur-aanka ah iyo xikmadda oo sunnada nabiga iyo axkaamta kitaabka ku jirta, intaasoo dhanba markaa waxaa la yidhi xusuustaa la yidhi. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi waxaa lagu wacdinhayaa aayaadkani waxaan oo dhanba shukrigooda inay la yimaadaan maaragtay iyo camalfal, taasaa laydinku wacdinhayaa baa li. Ilaahayna subxaana wa tacaala ka cabsada, waxaadna ogaataan wax kasta inuu Ilaahay calim yaho, og yahay.
Kii u soo ceshanaya reerka aad dhaqatii oo dhab ay ka ahayd iyo khayr ay ka ahayd, iyo kii ifsaad iyo gabadha aad ku dhibti iyo wixii lamidka u socday, Ilaahay waa og yahay. Kii celiskiisu ama guur ama maaragtay furitaankiisu uu ka ahaa maaragtay ciyaar baan u jeede lahaa iyo kii dhab ay ka ahaydba, Rabbulcaalamiin waa og yahay wey. Intuba Ilaahay waa og yahay wey. Halkaas waxaa lagaga soo baxay aayadda, waxaa lagaga hadlay gabdhaha la furo ee ciddada ku jira intayna ciddadu dhammaanin inuu qofku soo ceshado, si maaragtay dhaqana u soo cesho. Haddii kale faraha ka qaad gabadhu, ciddada ha ka baxdo, bannaanka aad kala martaan. Waxaa su'aal ka imanaysa soo celiska. Sida sunnada ah inaad makhraati keensati ayaa fiican, inaad makhraati u yeeshi baa fiican, laakiin makhraati haddaada yeelin wax dhibaataa male, waa soo ceshan kartaa. Waxaa kaloo halkaa laga qaadanayaa maarata faamsikuuna, waxaa laga qaadan aabbaha gabadha dhale ee weliga ah iyo gabadha midna inay joos lahayn ayagu celiska ninkaa iskale. Sida furitaankaba uu ninku u lahaa oo sicidaa ogala tashanaynin ay gacantiisa ugu jirtay, ayaa celiskan ay gacantiisa ugu jirtaa. Gabadhu raalli ha noqoto iyo ma ogoshahay iyo weligeeda ma ogol yahay iyo ayaga ma ku yeelahayaan iyo waxaasoo dhan sharcigu qiimo uma yeelin, maadaama ciddadii ay ku jirto zawjka dalaaqa gacantiisa ku jirta, afkiisa uu ku jiray unbaa celiskana iskale, celiskana isagaa iskale. Idan marka celisku madhabka Shaaficiga waxay ku leeyihiin celisku waa carabka, waa inuu qofku ku hadlo yidhaahdo zawjadeydii waan soo ceshaday oo masaa u makhraati geliyo. Laakiin ficil celis ma noqon hayay ku leeyihiin. Ficil celis ma noqdo. Oo ficilku muxuu yahay? Zawjadii aad furtay ciddada ku jirta aayar u galmootay, intaad u tagtood booqato iska fara ciyaarteen baad u galmootay. Madaahibta kaloon Shaaficiyada ahayn waa celis bay dheheen, waa mithla alkalaam oo kale weyn, alficilu mithla alkalaam weeyaan bay dheheen Shaaficiyadu. Laakiin ayagu waxay leeyihiin waa hadal keliya wey, waa laga xoog badan yahay arrintaas, qolyaha kalea ka xoog badan. Idan galmada iyo hadalku waa isku mid wey. Hadduu ninkan u galmoodo zawjadiisa ciddada ku jirtay, waxaa weeyaan waa celis baa loo ictibaarinhayaa. Haddii uu carabka kaga dhawaaqana waa celis weeye. Halkaa intaasaa lagaga soo hadlay. Aayaddan dambe Ilaahay uu leeyahay waidaa dallaqtum nnisaa fabalagna ajalahunna falaa tacduluhunna, ayadna waa dalaaqii oo axkaam kala le wey. Tusaale ahaan gabadhii baa la furay, kuwii hadaayatu ciddadiibanay ka bixin. Tan waa la furay, dalaaq rajciyaa lagu furay, ciddadii bay ka baxday. Maalan hal dalaaq buu ku furay, laba dalaaq baa u laabnaa, ciddadii bay ka baxday isagoona soo ceshan bay ciddadii ka baxday. Ciddadii markay ka baxday bay dib u wada hadleen zawjkii iyo zawjadii, ama carruur ha ula haato ama yeel, bishardi waa inuu haddee qof loo galmoodo ay tahay. Ama haddii intuu meher ku dhaca bas isagoon u galmoon u furo, automatikiin ciddo ma gelaysa, iyadu taa kuma jirto. Ee middan wuu furay, ciddadii bay ka baxday, fa balagna ajalahunna, middan waa gaadhitaankii oo rasmiya wey. Ciddadii bay ka baxday. Ciddadii markay ka baxday bay dib u wada hadleen, war reerkii dib ma iskugu soo noqonnaa oo reerkii dib ma u islaaxinaa, oo haddee gabadh yahay iyo wada iyo nin yahow aanu reerkeenni aan dib u yagleella bay ku heshiiyeen. Mar hadday ku heshiiyeen, awliyadii baa lala hadlahayaa, gabdhaha weliyaalka ka marka hore guuriyey. Falaa tacduluuhunna, ha meermeerinina oo ha hor istaagina, an yankixna, gabdhihii inay guursadaan, aswaajahunna, raggoodii inay ku noqdaan, idaa taraadaw baynahum bilmacruuf. Yani dowrka halka waxaa leeyahay gabadhii ciddadii ka baxday iyo ninkii furay hadday intay dib isu shukaansadaan inay dib isu guursadaan ay doonaan ay saa ku heshiiyaan, adiga weligaa ha hor istaagin, ha dhihin shalay gabadhii waad dhaqan weyda, anaa kuu guuriyey, waad iga dhaqan weyda, waad furtay, haddana maanta inaad dib u guursatay kaa yeeli maayo, ha dhihina. Arrintaas joojiyaal. Falaa tacduluuhunna, cadalku waa mancis iyo meermeerin iyo hor istaag ha la imanale. Haddii ayagu raadli isaga yihin, waxaa loo xidhay shardi baa loo xidhay, idaa taraadaw baynahum bilmacruuf, labadii qof raadli bay isaga yihiin inay isku noqdaan, inay reerkooda dib u soo ceshadaan, inay dhaqanka wanaajiyaan bay raadli isaga yihiin. Wadaad yahow jooji weeyaan. Ninkaadan weliga ohow, ama walaalkeeda ha ahaado ama aabbaheeda ha ahaado ama adeerkeeda ha ahaado, ciddii un weli u ahayd baa lala hadlahayaa. Cadalka joojiyaali, arrintaa waa arrin khatara weeyaan. Bal dalika yuucadu bihi, arrintaa waxaa lagu waaninaya oo nahyigaas joojiya laleeyahay oo arrintaa lagala hadlahayaa qof Ilaahay rumaysan oo idinka idin ka mida. Maxaa yeelay nahyigaas iyo waanada iyo wacdigu qofka Ilaahay rumaysan bay wax u tari. Waa qofka la wacdinayo oo arrintaa lagu maaragtay lagala hadlahayo, qofka Ilaahay iyo aakhira rumeeye wey.
Arrintaasaana idiin nadiif badan oo idiin dahaaro badan. Maxaa yeelay laba qof oo israba haddaad kala hor istaagti, hadhow shaki, meel heblay wada taagnaayeen iyo meel heble ayagoo wada socdaa la arkay iyo meel heblaa lagu arkay iyo waswaas iyo shaki bay keeni. Inayna hor istaagin oo isu daysaan oo ay isguursadaan baa idiin nadaafad badan, idiin dahaaro badan, idiin shaki yar baa oo shakigi waxaasoo dhan. Marka arrintaas wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun bal Ilaahay baa og, idinku ma ogidiina. Aayaddan waa aayadaha ugu xoog badan ama adilada ugu xoog badan ee ku tusinaya weliga dowrkiisa. Falaa tacduluuhunna, ha hor istaagina. Inuu weligu wax hor istaagi karo oo diidahayo oo maaragtay wilaayadiisii iyo maaragtay suldaduu leeyahay bay ku tusinaysaa. Ha hor istaagina. Marka waa arrin khatara, wayna dhacdaa, in badan bay dhacdaa oo Soomaaliya keyrkood maaragtay ka dhacdaa. Aayadda waxay maarata sida Bukhaari iyo keyrkiiba ku sugan, waxay sabab nuzuul ku soo degtay bay dhahaan Macqil ibnu Yasaar, saxaabiga jaliilka radia Allahu tacala canhu wa ardaa. Bukhaari iyo keyrkiiba way soo saareen xadiidkaas. Walaashii baa ninku u guuriyey, nin baa ka soo doonay, ninkiibuu walaashii u guuriyey. Kadib buu ninkii gabadhi furay. Markuu furay, gabadhii baa ciddadii ka baxday, ciddadeedii baa dhammaatay isagoo ninkii soo ceshanin. Kadib bay gabadhii iyo ninkeedii wada hadleen, ninkii furay ayadaa wada hadlay, waxay ku heshiiyeen inay dib isu guursadaan. Gabadhuna mar hadday ciddo ka baxdo, dib bay isu guursanayaan, sidii meherkii cusbaab oo kale isu guursanayaan. Laakiin dalaaqii u hadhay unbaa loo cusboonaysiin. Ee maaragtay ma aha dalaaqyo kaloo cusub maaha, intii u hadhay haddee laba ahayd iyo haddee halaha intaanba loo cusboonaysiin. Laakiin waa inay iyadu raadli noqoto, weligeedu uu ka doono meher cusub, aroos uu la galo, wahaakada. Markay heshiiyeen yee Macqil bin Yasaar yuu u yimid oo yidhi: "Niyo gabadhii walaasha ahayd inaan dib u guursadaan rabaa, ii guuri. Shalay baan kugu sharfay oon kuu guuriyey, markaasaad la yacday. Ilaahay bay ka tahay inaan mar labaad kuu guuriyo. Wallaahi inaan kuu guurinaynin," bu gaashaanku ku dhuftay, waa u diiday, waa hor istaagay. Aayaaddan baa soo degtay markaad, aayaddan baa soo degtay. Macqil markaas wuxuu yidhi: "Waan maarata waan toobad keenay, kafaarada dhaartaydana waan kafaara gudanayaa. Tacaal," buu, "marka mar labaad baan kugu karaamayna, kuu guurinayaa." Saxaabatu rasuulillaahi hore ay ka hoggaansami jireen. Innagana waxaan iska dhahaynaa Qur-aanka o dhan haddaad igu dul akhridi, waxaa weeyaan kaa qaadan mahayaa, ka adag. Huud iyo Ancam haddaad igu akhridi, kaa yeeli maayo, oo waxaana sax ahayn. Macqil iyo intii lamidkaaba u hoggaansamay. Alimaamu Shawkani raximah Llahu tacala wuxuu leeyahay aayadda Macqil haba kusoo degtee, laakiin cid kasta oo ficilkiisaa samaysana waa la mid wey. Arrin kale oona awliyada ahayna way ka hadlaysaa buu Shawkani leh. Falaa tacduluuhunna, ha hor istaagina, an yankixna, inay guursadaan, aswaajahunna, raggoodii hore, idaa taraadow baynahum bilmacruufi. Soo lama dhin? Wuxuu ku leeyahay Imaam Shawkani, fiqi kaluu keenayoo wuxuu yidhi waxaa kaloo laga qaadan ninkii gabadha furay ee ciddadiisii ay ka baxday. Ragga qaar baa wuxuu yidhi boqorradii u badan tahay arrinkaas, boqorrada iyo madaxda iyo dadka daalimiintay u badan tahay buui. Gabadh haweenka ay furaan inay nin ooga dambeeyo guursada may ogolu. Marka gaba reer islaantan bay kala tageen, waa nin madaxa ama wuxuu doona ha ahaado. Reerkii markay kala tagaan oo ciddada ay ka baxdo, gabadhii uu furay maantao dhan korkuu ka ilaalin. Nin baa soo doonay markuu maqlo wuu kala tuuri, wuu kala korkuu ka ilaalin, in looga dambeeya ma ogolo, ma ogolo. Marka kii u soo dhawaado damca inay guursataba wuu ka caydhinaya, agteeda yaan kugu arkin buu leeyahay, qofkaas anaa kor ka ilaashanaye. Idan taana way soo gelaysaa buu leeyahay. Marka weliyaashii gabadha guurinaya hor istaagina laleeyahay, kuwii furay ayaguna yayna caqaba ku noqonin gabadha. Waana arrin dhici karta weeyo, ninka markay reer kala tagaan oy gabadhu diiddo oo ay tiraahdo niyo kugu noqon maayo, inuu yidhahdo adna ma guursanaysa. Kii agteeda ka shanqaraba, qori ka jebiyaba, inuu dhaho anaa fiirsana, waryaa uma dhowaan karto. Ama dagaal buu ku soo qaadaba, hadduu madax yahayna uuba xidhaba, ama awood hadduu leeyahay, sulda leeyahayna inuuba qofka intuu qabto xidhaba. Ayadna cadalkii soo gelaysaa, waana arrin jirta weeyaan, lama ogola waxaasoo dhan. Idan taana waxay ka hadashay qaybta labaad bay ka hadashay oo labaduba furitaanka ku saabsanaa. Qaybta saddexaad waa nuugmada wey, nuujinta carruurta la nuujinayo. Hooyooyinkii baa lala hadlay oo waxaa layidhi haweenka wax dhalay yurdicna, ha nuujiyeen, awlaadahunna, liyurdicna wey, oo laamul amar baa la gelinayaa, carruurtooda ha nuujiyeen baa. Hooyooyinka wax dhalay carruurtooda ha nuujiyeen, 2 sano oo kaamila ha nuujiyeen. Waa goorma? Waa qofka raba radaacada inay u dhammaystiranto ama uu dhammaystiro.
Oo cunugiisu inuu 2 sano u nuugo qofka raba waa inay 2 sano nuujisaa. Hooyada mar haddii la yidhi inay nuujiso weeye, aabbihiina maxaa laga rabaa? Aabbahana waxaa dushiisaa la yidhi masruuf iyo marasho, qofkaas inuu biilkeeda bixiyo si macruufa ayaa laga rabaa. Aayaddan culimmadu waxay leeyihiin waxay ku dhacaysaa haweenka la furay oo carruurta dhalay oo carruur maarata nuujinhayaan oo la furay weeyaan. Maxaa yeelay haddii qofkii uu ninkii qababa hadda masruuf ha masruuf la dhihi maayo, masruufkeeda waajib uu kolka hore ama cunug ha u dhasho ama yayna u dhalin, haddii uu ay weli cismadiisa ay ku jirto uusan furin, biil iyo kiswa iyo deganba way ku leedahay dushiisa weeye. Marka waxaa laga hadlayaa bile haweenkii carruurta lagu furay ha nuujiyeen carruurta lagu furay. Kii furayna waxaa laga rabaa hooyadaa nuujinaysa inuu biilkeeda iyo degankeeda iyo aradbaxeeda waxeeda uu bixiyo. Qolo kalena waxay leeyihiin may, tii la furay iyo tii la qabay labadu waa isku mid wey, oo xukun waxaa ka soo dhacbaxaya hooyadu sideeduba inay cunuga nuujiso ma waajiba? Inay hooyada cunuga dhashay inay cunuga nuujiso waajib miyaa mase waajib ma? Halkaasay ka kacaysaayo. Qole waxay dhaheen waajib ma oh, qole waajib sida madhabka Shaaficiga, Xanaabila, waajib maahay dhaheen ilaa saddex xaalo inay tahay mooyaane. Saddexda xaalo muxuu yahay? Inuu hooyo kale oo nuujisa la waayo, cunugii hooyo kale oo nuujisaa la waayo, ama zawjkii baaba amray oo yidhi maaragtay cunuga nuuji, iyo xaalada noocaasa inuun xaalad daruura oo wax kale aan lahaynin mooyaane inay nuujiso waajib kuma ay dhehen. Qolo kalena waxay dhaheen maya, waajib bay ku tahay inay nuujiso hooyada, waajib bay ku tahayo aayaddan baaba ku tusinaysa walwaalidaatu yurdicna liyurdicna, waa amar wey, ha nuujiyeen carruurtooda. Weliba labada dhinac waxay isku raacsan yihiin cunuga markay saa u dhasho hooyada 6da biloodoo u horraysa caanaha la yidhaahdo xoolaha dambarka la yidhahdo waa cunuga caanaha ugu faa'iida badan wey, hadduu waayana khatar uu gelayo. Taa ayada ka hadal ma laha inay nuujinayso. Marka aayaddan baa ku tusinaysaa le inay waajib tahay, saasaadna moodaa inay xoog badan tahay. Sidoo kale aayaddan waxaa xoojinaya xadiid kale Abu Umaamat Albaahili oo nabigu ka warinayo oo Ibnu Xibbaan iyo keyrkiiba ay soo saareen, culammada qaar ka midana xadiidka saxiixinhayaan. Xadiidku wuu dheeraaya, wax badan buu ka hadlay. Nabiga wuxuu yidhi habeen habeenaha ka mid a yaa riyo la qaaday buui, waa la isii qaaday oo samaawaadka la isii qaaday buui. Waxyaabo badan buu maray, laba qof baa isii qaadeen buui oo laba malag baa sii qaadeen, samaawaadka loo qaadayoo dad badan iyo noocyo badan iyo dad la cadaabaya iyo wax badan buu maray. Dadadkii uu maray iyo xaaladuhu maray baa waxaa ka mid ahaa, waxaan ku soo baxnay buu yidhi oon maray haween ay abeesa naasahoodu ay jaqayso, abeesaa intee naaska afka ka gelisiiyey ruugi, qaabkaasaa loo ciqaabahayaa. Naaskii bay afka gashanaysaa abeesadii, markaasay markaa yay calalinaysaa oo jaqaysaa. Markaasaan Jibriil ku war Jibriil, haweenka sida loo cadaabayo oo abeesadu naasahooda ay jaqahayaan maxay ahaayeen? Markaasuu yidhi maarata kuwaas waxaa weeyaan waa kuwa allawaati manacna awlaadahunna an yurdicna, waa kuwa diiday inay waa hooyooyinka diiday carruurtooda caanahooda u diiday, weliba caano weliba ka cabiray, waa haweenka hooyo carruurtoodii u diiday caanahooda inay nuujiyaan. Kuwaasa waxaa loo ciqaabahaya, sidan baa loo ciqaabay. Marka shaygu hadduuse waajib ahayn qofka hadduu ka taga laguma ciqaabo. Mar haddii la yidhi waa la ciqaabi oo nuugmada ee cunuga nuujin weyday baa loo ciqaabahayaa, haddii inay waajib tahay bay ku tusinaysaa, inay waajib tahay bay ku tusinaysaa. Almuhim waxaa la yidhi haweenka carruurta dhalay layurdicna ha nuujiyeen, bale carruurtooda ha nuujiyeen 2 sano oo kaamila. Cunuga nuujintiisa waxa ugu dheer waa 2 sano wey, 2 sana ugu dheer. 2 sano wixii ka damay nuugmada ictibaar ma leh. Waa qofka raba inuu dhammaystiro nuugmada carruurtiisa, inuu markaa dhammaystirto. Qofka markaa loo dhalay oo aabbihii ana haweenkaa nuujinaya biilkooda iyo dharxidhashadooda macruuf. Had iyo jeer aqlabka familka wixii ku saabsan sharcigu ma jaangoynin, curfigaa loo celin si macruufa oo dadka dhexdooda maaragtay shayga wanaagga ah qaabka u wada dhaqmaaliyin. Markaasaa waxaa la yidhi laa tukallafu nafsun ilaa wuscahaa, yacni nafta yaana lagu qasbin waxaan tabarteeda ahayn. Aabbihii yaan la dhihin biil uusan bixin karin bixi, yacni wixii karaankiisaa la rabaa inuu bixiyo, yacni biil uusan kari karin in la yidhaahda bixi lama ogolo. Hooyadana sidoo kale weeyaan.
Markaasaa labadoodiiba waalidkii, hooyadii gabadha carruurta dhashay iyo aabbihii carruurta dhalay, labadoodiiba waa lala hadlay. Waxaa la yidhi hooyadu yayna ku dhibin cunuga, aabbihii yayna ku dhibin. Laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladihi. Yani laguma dhiba wey. Yani halkan laa tudaar waa majhuul wey. Waalidadii laguma dhiba wey. Waladkeedii in lagu dhiba lama ogolo, aabbahana in lagu dhiba lama ogolo. Oo macnaheedu muxuu yahay? Hooyadiisayna u nuujinin oo cunuga usoo tuurto inay biilkii lagu cidhiidhiyo oo masruufkii lagu cidhiidhiyo oo degankii lagu cidhiidhiyo oo wixii o dhan cidhiidhi looga dhigay, say cunuga usoo tuurto ooga cararto, yaana dhibaatadaas loo samaynin. Si ay cunuga usoo tuurta arrintaa, laa tudaaru lama dhibo waalidatun biwaladiha. Aabbuhuna sidoo kale weeyaan, asna laguma dhibo cunugu dhalay oo biil iyo wuxuuse maaragtay awooddiisa wax ka baxsan bixi intii la dhaho si cunuga oga cararo, maaragtay uu faraha oga qaado, yaana la samaynin weyn. Labaduba lama ogolaali, labaduba lama ogola. Laa tudaaru maarata laa tudaara lama dhibo waalidatun mid wax dhashay biwaladiha waladkeeda laguma dhibo, walaa mawluudun lahu mid loo dhalayna biwaladi waladkiisasna laguma dhibo oo wuxuusan bixin karin maaragtay laguma sameeyo. Ayadna sidoo kale weeyaan, labaduba lama ogolaali ee qof kastaba ka kale ha ilaaliyo xaqiisa. Wa calal waar marka taana axkaamtaasa laga wa cala alwaarithi mithlu dalika. Halkaa masale aayaddan waa aayad khilaaf dheer ka jira weeyaan. Wa calal waarithi cidda loo jeedo oo macnaheedu ay tahay wa calal waarithi kii dhexlahayey, aabbihii carruurta dhalay ee dhintay ka dhexlahayey ama dhaxli raba dushiisa waxaa wixii aabbaha dushiisa ahaa oo masruufkii iyo biilkii iyo marashadiibaa dushiisa, waxaa dushiisa ah inuusan dhibin oo hooye iyo carruur lagu dhibin, soo lama dhihin inuusan ku dhibin. Marka waa kee ka aabbaha dhaxlahaya? Tafaasiirta markii laisku soo uruuriyo waxay u xoog badan yihiin calal waarithi in lagu rido wiilka cunugan laleeyahay maaragtay ha la nuujiyo, waa ka aabbaha dhaxlahaya wey. Midka aabbaha dhaxlaya waa tafsiir weeyaan, waa tafaasiirta midka aad moodin inuu ugu xoog badan yahay. Waa cunugan la dhalay ee aabbaha biilkiisa laga rabay inuu biilo. Hadduu aabbihii dhinto, cunugii dhaxlay ee dhaxalkiisa lahaa ayaa laga rabaa inuu bixiyo nafaqadii iyo wixii. Maxaa yeele hooyada nuujinaysa asaga, aabbihii baa dhintay, xooluu ooga dhintay oo dhaxlay asagii, hooyada nuujinaysa biilkeeda iyo degankeeda iyo waxeeda asaga xoolihiisa laga bixinaya, lianna isagay nuujinaysaa, isagay nuujinaysa. Marka kharashkii aabbihii uu bixin lahaa asaga ayaa bixinaya. Marka amarku marka muxuu ku dhacayaa? Waa ninkii weliga u ahaa, marka cunugan kii weliga u ahaa baa markaa laga rabaa. Qolo kale ayadda waxay u daliishadeen qaraabadu inay isdhaxli karaan. Marka waa calal waarithi waalidka dhintay ciddii dhaxli lahayd oo walaaladii iyo wixii lamidka ah, waxaa dushooda aabbaha cunuga ka dhintay wuxuu aabbuhu bixin lahaa baa iyagana laga rabaa inay cunuga siiyaan oo biilaan. Ayadda markaa qola saasay usoo daliishadeenoo walaaladii iyo ehelkii dhaxli lahaa waxaa dushooda ah wixii asaga dushiisa ah oo biil iyo marasho iyo masruuf cunuga hooyadii inuu siiyo ahayd baa iyagana laga rabaa hadee. Maxaa yeele ayagaa booskiisii fadhiya wey, ayagaa booskiisii fadhiya. Marka intuba waa tafsiir ay culimmadu ay ku fasireen wey. Kadibaa marka waxaa la yidhi hooyadii iyo aabbihii hadday damcaan oy doonaan ayagoo raadli isagaa inay cunuga la guriyo, maalan isagoona 2 sano la gaadhinba inay cunugii nuugmadii laga joojiya hadday doonaan, laakiin bishardi labaa loo shardiyey, can taraadin minhumaa, labadooduba raadli bay isaga yihiin, iyo wa tashaawurin maaragtay isla shawritaan iyo ka wada hadal ay sameeyeen, way ka wada hadleen, wada tashi way ka wada tashadeen, raadli bayna ka wada yihiin. 2 sano inuusan cunug asagoon gaadhin inay caanihii laga joojiyo oo la guriya, haddii saa ku raadli noqdaan falaa junaaxa calayhima, wax dushooda oo dembiya dushooda ma ahanin, dembi dushooda ma ahanin. Masalada kale u dambaysa waxaa la yidhi haddaa doontaan aabbayowgi baa middan lala hadlahayaa, hooyooyinka carruurta dhalay hooye aan ahayn inay idiin nuujiso haddaad doontaan. Tusaale ahaan magaaluu cunugu ku dhashay, dhaqanka carabta wuxuu ahaa cunugu suu usoo adkaado, dhaqan fiicanna wuu ahaa, suu cunugu u adkaado magaalo hadduu ku dhasho baadiyaha haweenka joogaa loo geyn jiray oo nuujin jiray. Haween baadiyaha joogtaa lala heshiin, cunuga noo soo nuuji baa la dhihi, ayadaasaa nuujin oo baadiyuhu kusoo koriyo cunug ad adag buu noqonayaa. Haddaad doontaan hooyooyinkii dhalay hooyooyin aan ahayn inaad u raadisaan inay idin nuujiyaan, wain aradtum an tastardicuu istirdaac, Iyo nuugma inaad u raadisaan awlaadakum carruurtiinna inaad u raadisaan haddaad doontaan, falaa junaaxa calaykum. Waa goorma hadde laba ayadna lagu shardiyey? Idaa sallamtum maa aataytum bilmacruuf. Hooyooyinkii dhalay haddii aad u xuquuqdii horaan ku lahaayeen ee idinku lahaayeen aad siisaan oo u sallimtaan, kuwaad u geynaysaana inay nuujiyaan ay rabaanna aad ayadna xaqoodii aad siinaysaan, wax dembi aad dushiinna ma ahani wey. Dabcan haddii hooyadiina ay raadli ka taho, raadli ka wada tihiin weeyaan. Idan markaa inay tu kale marka nuujin karto waxaa weeyaan ayadna halkaasaa laga qaadanaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, wuxuu kusoo gabagabeeyey, war Ilaahay ka cabsada, waxaadna ogaataan wax kasta Ilaahay inuu basiir, waxaad samaynaysaan Ilaahay waa u jeedaa, waa arkaa wey. Marka saddexdaa meelood baa lagaga hadlay cashirkeenna, laba furitaana iyo nuugmadii. Waidaa dallaqtum, haddaad furtaan, annisaa haweenkii, oo fa balaqna ajalahunna ee faqaarabna ay dhowaadaan weeyaan, ajalahunna madashoodii wakhtigii ciddadii ka bixi lahaayeen ay dhowaato, fa ay u dhowaadaan, fa amsikuuhunna haysta oo soo ceshada weeye, bimacruufin si wanaagoo darar iyo waxba aan ku jirin, aw sarixuuhunna sii daaya, bimacruufin wanaag ku sii daaya. Bimacnaa waa faraha ka qaad, furitaan ba idinkama rabaane, ayadaa ciddada ka bixiya faraha ka qaada, ilaa ciddadeeda dhammaata faraha ka qaada. Walaa tumsikuuhunna ha haysanina, diraaran liajli diraarin, dhib aad dhibtaan darteeda ha u haysanina, litactaduu si aad ugu xadgudubtaan calayhinna wey, litactaduu calayhinna si aad ugu xadgudubtaan ha samaynina arrinkaas. Oo muxuu yahay? Inaad furtaan, soo ceshataan, furtaan oo maantao dhan xabiisa inay noqoto. Waman yafcal dalika, arrinkaa ninkii sameeya, faqad dalama nafsahu, ninkaa naftiisa ayuu dulmiyeyoo yatacarad, naftiisa wuxuu u bambixiyey ilaa cadaab illahi wey, cadaabka Ilaahay ayuu ninkaa naftiisa u bambixiyey. Walaa tattakhiduu ha yeelanina aayaatillaahi, aayaadka Ilaahay, husuan maaragtay ha ka dhigina ciyaar. Mukhaalafadaad la imanaysaan inaad aayaadka Ilahay ku ciyaartaan oo maarata waan ciyaarahayay, talaaq oogama jeedin iyo kan buu ahaa iyo laydinkama yeelaya, iska ilaaliya arrinkaas. Wadkuruu xusuustayba xusaabaa nicmatallahi, nicmada Ilaahay, calaykum korkiin idiin nicmeeyey, bilislaami wey, islaamnimadka Ilaahay idinku nimceeyey, iyo wamaa kiina xusuusta anzala uu dejiyey calaykum korkiina min alkitaabi, kitaabka Qur-aanka ana xusuusta, iyo walxikmati, axkaamta Qur-aanka ku jirta iyo sunnada nabigaba xusuusta. Yacidukum bihi, wuxuu Alla idinku wacdinahayaa Qur-aanka shukrigiisa inaad ku shukridaan, iyo wa bilcamali bihi, inaad ku camalfashaanba waa laydinku waaninhayaa. Wattaqu llaha, Alla ka cabsada. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha Alla bikulli shayin, shay kasta, caliimun, mid og inuu yahayoo laa yakhfaa calayhi shayun, wax ka qarsoon uusan jirin arrintaa la socdaali. Waidaa dallaqtum, haddaad furtaan, annisaa haweenkii, oo fa balaqna ay gaadhaan ajalahunna, ay inqadat ciddatunna wey, ciddadoodu ay dhammaato ooda qofku uu soo celin karin, falaa tacduluuhunna, awliyadii baa lagala hadlayaa iyo gabdhaha weligoodii, falaa tacduluuhunna ha meermeerinina oo ha hor istaagin oo ha ka manciina, an yankixna inay guursadaan, aswaajahunna, raggoodii horaan fureen, raggii furay inay dib ugu noqdaan oo isguursadaan ha u diidina arrinkaa, joojiyali. Marka hor istaaggaas waa goorma? Idaa taraadow, hadday iska raadli noqdaan, baynahum dhexdooda, bilmacruufi, wanaag ay iskaga raadli noqdaan oo gabadhii iyo zawjkiiba inay isku noqdaan bay labaduba raadli yihiin. Daalika nahyigaas la sheegay ee cadalka laleeyahay ka jooga, yucadu bihi, waxaa lagu waaninhayaa, man ruux kaana ahaaday oo minkum idinka idin ka mida muslimiinta, yuuminu rumaysan billaahi Alle iyo walyowmi alaakhiri, maalinka aakhira rumaysan, lianna qofkaasaa anfacaya wacdigii waanadu. Daalikum arrinkaasoo cadalka iyo hor istaagga ood ka tagtaan baa askaa idiin nadiifo badan ama idiin khayr badan, lakum idinka idiin khayr badan, oo waadharu idiin dahaaro badan, lakum maarata idinka asagaasaa idiin dahaaro badan oo waswaas iyo shaki iyo midna ma yeelanayo inaad iska dhaaftaan oo isguursadaan. Haddii kale laba qof oo israbto oo laisu diiday, maalinba meel in lagu sheego, meel heblay wada joogeen iyo xaggay isku ballansadeen iyo inta markaa shaki iyo waswaas ayaa idin dilahayaali. Marka dalika askaa lakum waadhar bu Alla subxaana wa tacala uu leeyahy. Wallaahu Alle yaclamu, waa og yahay wixii maslaxada ku jirta, asagaa og. Wa antum idinkuna laakiin laa taclamuuna, ma ogidan arrinkaas, ma ogidina. Ilaahay baa og maslaxada inay isku noqdaan, inay maslaxa ku jirto iyo inaynu ku jirin, Rabbi baa oga, idinku war kama haysaan wey. Waalwaalidaatu, kuwii wax dhalay oo hooyooyinka ahaa, yurdicna liyurdicna ha nuujiyeen, awlaadahunna carruurtoodii, xawlayni 2 sano ha nuujiyeen, kaamilayni oo kaamil, waa sifa mu'akada wey, 2 sano oo buura 24 bilood ha nuujiyeen. Liman maarata yay u ahaa arrinka nuugmada u ahaanaysaa?
Araada doona an yutima inuu taam yeelo alradaacata, nuugmadii inuu taam yeelo oo maaratay 2 sano ee cunuga la nuujiyo. Wa cala almawluudi lahu, kii loo dhalay cunuga oo aabbihii ana dushiisa waxaa risquhunna idcaamulwaalidaat wey, waalidaadkii iyo hooyooyinkii quudintooda dushooda yaa dushiisa ah inuu maaratay uu siiyo biilkoodii iyo wa kiswatuhunna dhar xidhashadoodii baa dushiisa ah. Marka maaratay kuwaa nuujinaya inuu dhar iyo masruuf iyo waxay cunaan bilmacruufi biqadri daaqatii wey, macruuf kolba tabartiisu siday tahay. Laa tukallafu maaratay laguma kalifo nafsu naf ilaa wuscaha, awooddeeda iyo daaqadeeda mooyaan wax ka weyn lama dul saaro. Laa tudaara, lama dhibo, lama dhibo ama yaan la dhibin wey. Waalidatun mid waxa dhashay biwaladiha, waladkeeda sababkiisa maaratay laguma dhibo ama yaan lagu dhibin, iyadoo maaratay say maarata usoo tuurto inay maaratay nuugmadii wixiisa oga tanaasusho yaana lagu dhibin oo biilkii wixii lagu cidhiidhiyin. Walaa yudaarama haddana meeshaa ku jirto. Walaa mawluudun lahu, mid waxa loo dhalayna biwaladihi, waladkiisa isna laguma dhibo. Walaa yudaara laguma dhibo wey. Mawluudun lahu, mid loo dhalay biwaladihi, waladkiisa in lagu kalifo wuxuuse awood u lahayn oose maaratay bixin karin in dusha laga saaro su u cararo asna lama ogolo wey. Labada waalidba oo carruurta hasku maarata ha isku dhibina wey, oo hooyaduna iyo aabbaha su oga cararayayna culays saarin, aabbuhuna hooyada yuusan ku cidhiidhiyin biilka see cunuga usoo tuurto ooga qaato. Iska ilaaliya arrinkaas. Wa cala alwaarithi, kii wax dhexlaya dushiisa waxaa ah oo waladkan la dhalay oo aabbihii uu dhintay ah, mithlu dalika, bimacnaa mithlu aladii cala alabi, aabbaha waxaa dushiisa ahaa oo nafaqa iyo masruuf iyo wixii dushiisa ahba waladkan aabbaha dhexlayana dushiisa oo wuxuu aabbihii ka dhexlay baa biil asaga looga dhigi. Wixii asaga maarata uu aabbihii ka dhaxlay ayaa biil looga dhighayaa. Fa in araada, hadday doonaan bu Alla subxaana wa tacala weli labadii waalid fisaalan bay dooneen, guritaan bay dooneen, can taraad yani cunugii in la guriyo qabla alxawleyn, labadii sano oon la gaadhin bay inay cunugii la guriyo labadii waalid dooneen, can taraadin, raadi noqosho iyo itifaaq oo minhumaa xaggooda ka ahaaday, iyo wa tashaawurin, wada hadal ay wada hadleen oo arrintaas isku raaceen, falaa junaaxa, dembi calayhimaa dushooda ma ahaanin arrinkaas inay maaragtay ay sidaas sameeyaan, wax dembiga dushooda ma ahaanin wey inay maarata cunuga saa loo guriyo. Wain aradtum, haddaad doontaan aabbayowgii weeyaan, an tastardicuu, inaad nuugma u raadisaan awlaadakum, carruurtiinna, maraadica oo hayr waalidaada, hooyooyinka dhalay kuwa aan ahayn inaad u raadisaan haddaad doontaan, falaa junaaxa calaykum, wax dembiga dushiinna ma ahaanin arrinkaas. Idaa sallamtum, haddaad siisaan haweenkii weeyaan aad carruurta dhaleen, maa aataytum, waxaad rabteen inaad siisaan haweenkii, bilmacruufi, wanaag. Kuwii dhalay iyo kuwa aad rabtaan inay idin nuujiyaan labaduba xuquuqdoodii aad siisaan bilmacruufi, wanaag, biljamiil, iyo si fiican iyo macaamulo fiican. Wattaquu llaha, ilaahayna ka cabsada. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha alla bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, mid ujeedo, laa yakfaa calayhi shayun minhu, wax ka qarsoonna uusan jirin. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.